Waxaan u baaqaynaa oo baaq u soo jeedinaynaa mas-uuliyiinta Jubbaland oo degmadan Beled Xaawo maanta ayagoo madaxweyne sheeganaya, ayagoo mas-uuliyiin sheeganaya, dhibaatada Beled Xaawo ka wada. Arrintaas maanta waan u baaqaynaa. Waxaan leenahay, mustawaha aad sheeganaysaan iyo noocaad maanta samaynaysaan wax isla maaha. Jubbalandna waad ceebayseen, adinkana waad is ceebayseen. Qabiil baad arrinta ka dhigteen, qabiil baad ka dhigteen. Magaaladii baa la baaranayaa, iskuullihii baa la baaranayaa, dadkii baa la baaranayaa. Wax alla waxaad maanta ku fadhidaan ceeb ma ogi, waxaad ka qaadaysaan ma jiraan. Waxaan soo jeedinaynaa arrintaa qabiilka isu bedesha, arrintaa qabiilka isku bedesha. Saacadahan haddaadan wax ka qaban oodna u istaagin oo codka nagaas aan la qaadanin, maxaa ka imaan kara? Wixii ka imaada mas-uuliyaddeeda adinkaa qaadahaya. Madaxweyne ku-xigeen baanahay, wasiir baanahay, xildhibaan baanahay, hiblaayaanahay baad meesha la fadhidaan. Maxaad samaynaysaan marka? Bulshadiinnii iyo dadkiinnii baad maanta xayirteen oo guryihii ka cararay oo baaho u dhintay ood ka xirteen meesha wax ka qaadanayeen. Ma Israa'iil baa tihiin? Israa'iil baa tihiin? Ma Israa'iil baa tihiin? Degmadu ma Falastiin bay noqot? Degmadu ma Falastiin bay noqot?
Way waa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo oo ka cabanaya, xaqiiqadana u sheegay maamulka magaalada Kismaayo. Kismaayo muu maamulku ka hirgalay, meel kale kama shaqeeya maamulkaasi. Maamulka Kismaayo ayay xaqiiqada u sheegeen oo ay ka cabanayaan. War carruurtii iyo haweenkii baad barakiciseene, seed wax ku wadaan bay dheheen, wayna garnaqsadeen. Bal waan dul istaagi doonaa odayaashaas iyo beesha ay kasoo jeedaan iyo weliba halka ay shirkaasi ku qabteenba. Dhinaca kaleeto, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ayaa shalayto gaadhay magaalada Mandera ee dalka Kenya, halkaasoo ay kula kulmeen mas-uuliyiin iyo saraakiil Kenyaan ah. Waxayna ka wada hadleen laba qodob oo muhiim u ah deganaanshaha iyo amniga iyo xasiloonida gobolka Gedo. Bal iyadana waxyaabaha u qabsoomay ee laga wada hadlay waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ogsoonayn in safar uu ku joogo dalka Jabuuti. Waxaa la filayaa maanta ilaa berito inuu gaari doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Hal qodob oo muhiim weyn ah, Soomaaliyana ay gaftay, ay ka ilduuftay, ayuuna madaxweynuhu ugu socdaa magaalada Addis Ababa. Halkaasi qodob iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Guud ahaan xaaladda gobolka Gedo iyo ciidamada maanta la filaya inay gaadhaan magaalada Garbaharey ama daqiiqadaha inagu soo aadan ay gaadhaan Garbahareyna, iyadana bal waan soo qaadan doonaa. Shacabkana baaq yar ayaan u diri doonaa oo muhiim ah oo ku aadan soo dhaweynta ciidamadaas. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara. Aan ku bilaabay odayaashii hadlayay. Waa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo. Waa odayaal Mareexaana, beesha Ree Axmed weeye. Waa beelaha ugu tun weyn bay ka mid yihiin, waa la yaqaanaa. Waxay degan yihiin magaalooyinka Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka Gedo. Waxay ka hadleen xaaladda maanta taagan, mowqifka guracan ee maamulka Kismaayo ay ku soo weerareen shacabka gobolka Gedo. Magaalo degan, amni ah, laga shaqaysanayo, la ganacsanayo, dadku waxa weeye ay nolol maalmeedkooda ay raadsanayaan ayaa xabadda lala dhacay. Kig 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 ayaa lala dagaalamayaa. Ciidan dowladeed, astaan dowladeed wata ayaa lala dagaalamayaa. Odayaashu way isku dayeen waan waan hoose inay sameeyaan. Weliba ku darsadee wararkeenni hore idinkumaana darine, odayaasha magaalada Beled Xaawo waxay isku dayeen inaan weerarka intaa lagu ekeeyo magaalada, maadaama ay joogaan ay iska joogaan oo aysan weerarin. Weerarkii dambe ee xerada UK lagu qaaday inaan lagu qaadin, in dhimashada intaa lagu koobo, in wada hadal la dhex dhigo, in magaalada iyo gobolka Gadaba la wada joogo, maadaama maleeshiyaadkana ay ka amar qaataan Axmed Madoobe magaalada Kismaayo, ciidankana ay yihiin ciidankii dowladeed ee astaanta dowladeed watee federaal ay yihiin, inay wada joogaan oy wada noolaadaan oo aan waxbana la waxa weeye laisweerin oo la dagaalamin. Kuwii Axmed Madoobe baa diiday. Nag kii madaxweyne ku-xigeenka ee malxiiska u ahaa Axmed Madoobe, waa malxiiska madaxweyne ku-xigeen meehe, Maxamuud Seyd ayaa bilaabay inuu waxa weeye uu oo diidoo yidhi: "Maya, waa inaan soo afjaro horta Cabdirashiid." Haddii Cabdirashiid waa nin dhulka kula leh, waa nin walaalka ah, qabiil Mareexaana baad ka wada dhalateen.
Nina dhalashadiisa laga inkiri maya, bale isagaaba weliba waxqabad markii la yidhaahdo kuu dhaama oo dadkiisa u dirnaxaya. Adigu waxaad tahay malxiis, sideed ku soo afjari marka? Nin malxiisa oo la yaqaano oo 15 sano deegaankiisa xataa hal MHO aan ka samaynin, meel ilmaha lagu tallaalo xataa aan samaynin, oo magaalada Kismaayo waxa weye la adeejisto, sidee waxa weeye uu ku soo afjari? Way u suurageli weyde. Waxaad aragtay baa ka raacay. Odayaashu waa dhaqaaqeen, waa kaceen, shir bay qabteen. Duqeyda waaweyn ee maanta siyaasad da ka hadashaba aan ahayn, markay urtu quman tahay khasab bay ku noqotay inay ka hadlaan oy runta weliba u sheegaan, runta u sheegaan. Way ku mahadsan yihiin odayaasha dhaqanka ee beesha waxa weeye Ree Axmed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Odayaasha kale ee beelaha kale ee Mareexaana iyagana way ku mahadsan yihiin sida diiran ee gobonimada leh ee ay uga dhiidhiyeen fikirka guracan, waxqabadka lahayn, bulshada lagu baabiinayo ee magaalada Kismaayo kasoo fulay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin odayaashaasba sameehe hadlee. Kuwa badan baa ila soo xidhiidhay xataa aniga oo khadka taleefonka igala soo xidhiidhay, oo Doolow jooga, oo jooga meesha Luuq jooga, oo Garbahaarey jooga, oo Beled Xaawo jooga. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Magacyadooda ma raba inaan sheego, laakiin aad bay u mahadsan yihiin. Dadka reer Gedo waxaa lagu yaqaanay gobonimo, dowlad jacayl, midnimo, wadajir baa lagu yaqaanay. Waa dad ku astaysan dowladnimada. Ummadda Soomaaliyeed intii ay dowlad heshay dad ka shaqaynaya dowladnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqaynayay bay ahayn. Laakiin waayahan dambe nusqaan badan baa ku timid. Rag calooshood ushaqaystayaala baa soo hoos galay oo mid iyo labiyo saddex iyo afar toona ahayn. Kuwaas baa xoogaa danahooda keliya fiirsanaya ayaa bulshada kala dilay. Laakiin dad fiican oo wanaagsan oo astaantay ku suntan yihiin ee Soomaali kaga jiraan la garanayo wey. Marka hadday hadda soo noqdeen, odayaashu mowqifkooda caddeeyeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Inta kalena waxaan leeyahay oo shacabka gobolka Gedo leeyahay, fadhiga iskaga kaca, fadhi idiima yaallo. Soomaali oo dhan baa ina sugaysa, Soomaali oo dhan baa ina dhowraysa. War dadkii dowladnimada yaqaanay maxaa ku helay baa layna leeyahay. War maxay samayn doonaan baa la leeyahay. War go-aan noocay qaadan doonaan baa la leeyahay. Go-aankiina mideeya oo fadhiga ka kaca. Dalku hal dowlad buu leeyahay. Wixii kaloo dhan oo ka soo hadha waa maamul dowladda federaalku la rabo inay ku kor joogtayso waxyaabaha ay shacabku u qabanayaan. Dastuurkeennaana ogol. Dalkeennu hal dowlad buu leeyahay. Haddii Ilaahay xilli kale ina gaadhsiiyo oo la kala googo'o oo dowlado la noqdo, waa baab kale. Garan mayno sida hadda ay ku socoto siday noqon doonto. Laakiin dalkeenna Soomaaliya markii la yidhaahdo, hal dowlad baan leenahay. Halkaa dowlad wixii inaga khaldamo oo dhan waxaa la rabaa inay iyadu saxdo. Haddii la yidhahdo marka dowladdii waxba ma saxayso oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee astaanta watay federaal ee xuduudaha iyo meel walba inoo ilaalin lahaa la yidhaahdo waa qabiil oo la kala qoloqoleeyo, sidee xaalkeenu noqonaya? War dowladnima ina deeqda, dowladnima ina deeqda. Kursigaas Kismaayo yaalla 15-ka sano Ogaadeenna kuma faa'idin, Mareexaana kuma faa'idin, dadka kale inala degana warkood badaa oo dulmi unbay ka dhaxleen, dulmi unbay ka dhaxleen. Xaqiiqda markaan ka hadalla weye, kursigaa wuxuu inagu anfici karaa inaan u helno qof inoo adeega, cadaalad inoogu adeega, hufnaan inoogu adeega, aqoon inoogu adeega, danqasho inoogu adeega, dadnimo inoogu adeega. Kaas baa waxa weeye innaga ina anfacaya. Marka kaas baa la rabaa inaan ka wada shaqayno sidiin u keeni lahayn. Ma aha qabiil, no qabiil, qabiil no, qabiil no. Waa mid inuu noqdo nin intaan ka soo hadlay oo dhan inoogu adeegi kara, dalalka dariskaana la tacaamuli kara oo wanaag iyo sharaf iyo xidhiidh iyo iskaashi kula tacaamuli kara inaan helo wey. Laakiin nin waxa weeye intuu helaba intuu xoogaa ka urursado un diyaarad la sii saaran, Ilaahay baa inagu dhaariye, muxuu inoo adeeg, muxuu inoo qaban? War walaalkayna ha noqdee, hadduu ninku nin yahay nin musuq maasuqo wixii la helaba urursanaya oo dhirtii godanaya gubanaya oo waxa weeye wixii oo dhan un asaga igu san ah, ilmaha reyaal, Ilahay baa inagu dhaariye, muxuu inoo adeegaya? Muxuu inoo adeegaya? War lacagta Jubbaland haddaysan baxaynin oo aysan dalka ka baxaynin, miyuu dalkeenu maanta cadow haysan lahaa? Ma argaxisaa maanta haysan lahaa? Ma ciidankeennaa mishaar la-aan noqon lahaa? Ma dhallinyaradeenaa maanta shaqa la-aan noqon lahayd?
Ma hooyooyinkeenaa waxa weeye umul raaci lahaa oo isbitaal la-aan ku dhici lahay? Sheega, runta sheega, xaqiiqda markaan ka hadalna wey, xaqiiqda markaan ka hadalna maya. Intaasba waa laga kaaftoomi lahaa, argaxisadaa laga xoreyn lahaa, dhulka dhan aa laga xoreyn lahaa, hooyooyinkeena isbitaalle free ay ku dhali lahayen oo heli lahaayeen, da'yarteennu waxbarashay heli lahaayeen, kuwa wax soo bartayna shaqay heli lahaayeen. Hadday lacagtu waxa weeye aysan khasnad hal shaksi aysan ku dhacaynin. Wakaa moolalka waaweyn, war maa tagteen Dubay? Moolalka waaweyn ka samaystay Axmed Madoobe. Magaalada Nairobina 10 guri ka badan oo dabaqyuu ku leeyahy, 10 guri ka badan oo dabaqyuu ku leeyahy. Waad ogsoon tihiin, magaceeda ma rabay inaan sheege, BBS midda ku taalla waad ogtihiin intay leegtay, waad ogtihiin waxaa lagu gadayna waad ka warhaysaan. Lacagaha intaa dhan marka waa lacagihii masaakiinta wax loogu qaban lahaa, waa lacagihii Jubbaland la gelin lahaa, waa lacagihii wax loogu qaban lahaa. Maxaa kaa qaylisiin bay dad badan i weydiiyaan markay banaamada iyaga. War waxaa iga qaylisiinaya waa waxaasa cadaalad darrada, waa waxaa dulmiga ku dhacaya shacabkeena, waa dhibaatada nagu habsatay. Waxa weye weliba dadkii waxa weeye ay meel ay ka qabtaan garan laayihiin. Naftayda inaan u huro oo waxa weeye isku qadimo oo aan idhaahdo wardiidaay war oo shacabkayda baraarujiyo ayaan anigu go'aansaday, oo fadhiga ay ka kacaan dadkaygu, fadhiga ay ka kacaan. Marka waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Gobolka Gedo weliba gundhig buu u yahay maanta isbeddel wanaagsan oo Jubbaland lagu badbaadiyo inay ka dhacaan. Dadka reegaday ku xidhan tahay, dadka reegadow idinkayna ugu xidhan tahay, tala yaysan idin seegin. Berrito shal tollaayey waxba tari mayso. Ogaadeen baa maanta tollaayey leh oo ka shallaytaysan Axmed Madoobe maxaad kursiga ugu dhiibteen? Axmed Madoobe maalintay qabashada lahayd ee Allaha u naxariistee adeerkay Macalin Maxamed 3da milyan ee dollar ee jaabkiisa uu dhiibahayey, ee odayaasha reer Afgaab ee Cawlyahana ay la socdeen, ay lahaayeen Axmedow waa ku garab taaganahay, lacagtana ku dhaqaaq, ciidanka waxa weeye gubaabiyo hor soco ee lalahaa, ee ayaguna ay hor socdeen. Maalintaasay odayaashii ka shalaytaysayiin oo leeyihiin war maxaan saa u yeelay? Alla maalintaa maxaan Macalin Maxamed u qaban weynay? Waa noo qabsoomi lahaa, nin aqli badan oo maskax badan buu ahaay. Marka maanta idinkana berito ha shallaytoonina, beri ha shallaytoonina, maantay talayna joogtaa. Dowladda federaalka ka faa'iidaysta, isbeddelka ka faa'iidaysta. Waxa weeye nimankan iska qabta dhuniqaatayaasha Kismaayadooda u caydhiya, ha iska joogaan meelahoode waxa weeye ilmaha ku korsanayeene. Gobolka Gedo waa inuu u noqdaa lafdhabar isbedel Jubbaland ka dhaco oo maamul Jubbaland oo xor iyo xalaal kusoo baxa oo lagu doorto oo dadka reer Jubbaland ay iska wada dhex arkaan in lagu dhiso. Waa inay u noqdaan waxa weeye lambar ay u noqdaan lafdhabar, waa inay u noqdaan wey. Odayaashu waa inay kacaan, waxgaradkii aqoonyahanka dal iyo dibadba waa inay kacaan. Intaasi Marixaan baan leeyahay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalayto u gudubay dhinaca Mandheera, halkaasoo ay kulan kula qaateen mas-uuliyiinta maamulka Mandheera ama dowladda Kenyaba iyo weliba saraakiil ciidan oo Kenya. Sida xogta ay nagu soo gaaraysa waxay sheegaysaa in halkaasi looga arrinsaday sidii la iskaga kaashan lahaa amniga gobolka Gedo, xuduudaha iyo weliba sidii ciidamada Kenya ay garab ugu siin lahaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ilaalinta amniga iyo xasiloonida gobolka Gedo, inaysan ku dhex milmin, qayb ka noqonin isdiidooyinka siyaasadeed ee gobolka Gedo, oo ay banaanka ka ahaadaan dowladda Kenya ayna sii wado taageeradeeda iyo garab istaageeda ummadda Soomaaliyeed. Kenya abaal badan bay dadka Soomaaliyeed u gashay, abaal aad u weyn bay u gashay. Marka abaalka ayaan la hilmaamin, abaalka waa inaan la hilmaamin, abaalka waa inaan dad badan oo Soomaaliyeed oo laga yaaba in iska cadifadaysan yihiin baa jira. Kenya abaal badan bay inoo gashay, abaalka ayaana hilmaamin. Niman yahow, Kenya waxay inaga hayso, inoo hayso ee dad iyo duunyo iyo maalba leh oo ummadda Soomaaliyeed ay u hayso, wax la inkiri kara maaha, wax la dafiri kara maaha. Waa in waxa weeye loo mahad celiyo dowladda Kenya iyo dadka jooga ee Kenyaanka ee Soomaalidu ay kowga ka tahay, kow Soomaalidu ay ka tahay, waa in loo mahad celiyo wey. Wax badan bay inaga haysaa, marka taana iyadana ha la ogaado. Sii faahfaahin maayo waxa badan ee inaga hayso, nin walbana waa ogsoon yahay. Ninka wasiirka waa ogyahay, caruurtiisu waxay joogaan Kenya. Ninka waxa weye xildhibaanka waa ogyahay, caruurtiisu waxay joogaan Kenya. Ninka waxa weye madaxweynaha waa ogyahay, caruurtiisu waxay joogaan Kenya. Maalkood iyo hantidooduna Kenya ay taallaa.
Waxa ka weyna lagu qaban lahaa maxay tahay marka? Waana lagu, waxa weeye, aamin baa lagaaga dhigay, waa lagu ilaaliyey, waa lagu ilaaliyey, very protected baa lagaaga dhigay maalkaada, hantidaada, sharafkaada, ciwamkaada, adoo weliba calanka Soomaaliya wato la ogyahay waxaa tahay, yaa haddana lagu ilaaliyey hantidaada iyo waxaad iyo maalkaada iyo dadkaadiba lagu ilaaliyey. Abaal ka weyn oo dowladda ay geli lahayd oo dad u geli lahayd ma jiro. Marka abaalkaasay Kenyana inoo gashay, ha la ogaado. Dhinaca haddii aynu eegno, ciidamaha imaanaya oo Garbaharey imaanaya maanta oo la filayaa, ha la soo dhaweeye iyagana. Ciidanka ha la soo dhaweeyo. Markay imaadaana, insha Allahu, waan dul istaagi doonaa. Waxaan rajaynayaa weliba saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ku sugan gobolka Gedo inay nala soo xidhiidhaan. Waynu raadinay khadka Cabdirashiid Janan iyo weliba mas-uuliyiin sarsare ayaa raadiyey, xoogaha networka waxa weeye lunsan ama antenada lunsan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inay saraakiisha ciidamada iyo weliba odayaashuba ay nala soo xidhiidhi doonaan. Fadlan nala soo xidhiidha, nala soo xidhiidha. Oo weliba taleefonka pageka Facebook ee Warsame TV buu saaran yahay, hana lagala soo xidhiidho. Haddii kaleeto lambarkan aan yeedhinaya, si fiican ha la isgaargaarsiiyo, si toosa ha nala soo waco. Lambarkaas ha lagaga soo waco, WhatsApp buu leeyahay, toos ha nalaga soo waco. Mar walba waa nala heli karaa. Lambarku waa +25 47 25. Furaha weeye inta dambeyn akrinaya: +25 47 25 43 49 45. Waa 20, waa +25 47 25 43 49 45. WhatsAppkan laygala soo xidhiiri karaa. Dhinaca haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalayto gaadhay dalka Jabuuti, halkaas oo kulamo kula qaatay madaxda dalka Jabuuti, ugu horeeyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ujeedada safarkaas waxay ahayd sidii looga arrinsan lahaa isdidooyinka siyaasadeed iyo weliba damaca wadamada Etoobiya iyo Masar. Labadaani waa arrinsadeen, waxaana la rajaynayaa in ay maanta ilaa iyo berrito ay gaadhaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, si ay iyadana ula kulmaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Soomaaliya dan uma aha Masar maanta inay imaato. Waxaa dan u tahay oo Soomaaliya danteedu ay ku jirtaa waddanka dariska laa, biyaha, baadka, wax walba ay wada qaybsanayaan. Marka way ku khasban tahay Soomaaliya inay Etoobiya la tacaamusho, si amnigana ula tacaamusho, danaha la fiirsanaya dalalku ay fiirsanayaanna tanaasul laga muujiyo. Waa in Soomaaliya ay meesha ka saarto ciidamada Masar iyo imaatinkooda. Hadday ka saari weydo, Itoobiyana tallaabaday doontay qaadi. Galaangal bay ku leedahay Soomaaliya, gobollo iyo maamul goboleedyay gacanta ku haysaa, say rabtay ka yeelaysaa. Marka madaxda dowladda waxaan leeyahay, isdiidooyinka siyaasadeed ee dowladaha ay isku hayaan waa inaad idinku ka madax banaanaataan, aanad fiirsataan danihiina. Laakiin kaa yeeli mayno inaad tiraahdaan madaxda Soomaaliya oo aad tiraahdaan Masar baan keenaynaa, Etoobiya ayna nooma imaanaysid. Masar waxay u imaanaysaa Soomaaliya dan adigaa taada maaha, danteeday u imaanaysaa. Dagaal inay Etoobiya la gashay u imaanaysaa, inay waxa weye biyo dhaamka waxa weye gaadh ay burburisay rabtaa, inay waxa weye galaangal ku yeelato, jabhado tababartay rabtaa. Waxaasoo dhan bay doonaysaa inay Masar samaysato. Waxaa marka annaga Soomaalida dan inooguma jirto, wax danoo noogu jirta male. Marka arrintaa waxaa leeyahay madaxda dowladdu si fiican ha uga fiirsadaan safarka madaxweynaha. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid lagu soo gabagabeeyo oo lagu soo xidho walaalnimada, darisnimada, iskaashiga Etoobiya iyo Soomaaliya oon kala maarmaynin, dad walaalo ah, dad waxa weye isku dhiiga ah, inay waxa weeye oon weligoodna kala maarmaynin. Sababtoo Etoobiya markaan ka hadlayo, waxa xuduudda ku xiran oo dhan waa Soomaali. Soomaaliya markaan ka hadlayna de waa Soomaaliya. Dadka miyay walaalo ahayn? Miyaysan dad is eheloo wada dhashay ahayn? Dagaalka Etoobiya aad la gasho ama ay kula gasho, waxa ugu horeeya isku dhimanaya waa laba wiil oo Soomaaliya waay, laba wiil oo Soomaaliya laba kala calan wata wey. Marka waxaa la rabaa waxbaa kaa maqane, waxa kaa maqan u oloole intaad nin wuxuu ka maqan yahay aad u oloolayn lahayd. Taasina iyadana si fiican ha loo dhadhansado. Intaa u dhaafi maayo, sii faahfaahin maayo. Soomaaliya waxbaa ka maqan, waxa ka maqan ha raadsato. Masar waxa ka maqan intay u oloolayn lahayd oo u raadin lahayd. Marka taasina iyadana ha la ogaado. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Allay.